Shaqaynayaa mise yani yuu la shaqaynaya markuu soo
Hay. Isagu wuxuu ka cabanayaaba dadka degan area hodheelkiisa.
Ayuu markaa muxuu kaga cabanayaa? Ma wax nabadgelyadiisa ku dhib ah? Ma wax yacni sidii aan dee fiicnayn oo kale, xagga sida dhaqanka oo kale, islaamnimada yacni?
Hay. Dhaqanku horta si fiican isku fahnaa muhiimsan. Dhaqanka cid ka cabataa ma jirto. Fusuqii doonaa meeshuu ka dhacayo way adag tahay in laga cawdaa, laakiin wuxuu markii amniga iyo
Fusuqa qofka islaamka uu ka cabanaya wuu odhan karaa meeshan fusuq baa ka socda oo de xalaal meero.
Laakiin Anigu uma haysto taasi inay mabda weyn oo inaga marka si ahaan loo eego.
Ma ha mabda weyn xagga diinteenna mooyaane, yani xagga qarannimada wax mabda ahoo damage kuma aha qarannimada.
Way fududahay. Haa, taa iyada si wax looga qabanayaa simbali weeye oo way fududay, laakiin tu kalaa jirta oo aniga oo imika ayaanla ah oo Soomaaliya shaqo ka soo qabtay ama sirdoonka Soomaaliya ku jiray baa waxaan soo degayaa Somaliland gudaheeda, waxaanan ku yeelanayaa ilaalo aan ahayn ciidanka Somaliland oo inamo yaryar oo aan tababarnayn oo hubaysan oo waxay doonaan samayn karaa. Markaa qofkii markuu waxaan oo dhan arko, xogta uu helo, dee already waa inuu isagaa meeshii degan
Markaas yaa bay gareeya dadkan ilaalinaya ama xaggee laga keena inamadan yar?
Horta saan wada ognahay qofka ka yimaada
Yani waxa weye nin walba reerkoodu inama yaryar ka qoranayaa oo dee wuxuu odhanaya reerka iyagoo uu ilaali, ma saasoo kale aad ujeedaa?
Haa, eg imika inamada yarar wax ilaalinaya maaha xitaa dadka ilaalinaya maaha reerkoodii. Waxaa jira dad iyagu kasoo shaqeynaya Soomaaliya oo innaga dee dastuurkeena waxa ku qoran ninka Soomaaliya shaqo kasoo qabta kow waa inuu cafis dalbado, intuu shaqadu haye faraha ka qaado. Markuu cafis madaxweyne unba ku iman karaa. Wixii cafis madaxweyne kasoo sokeeya waa inuu dee sharciga maro oo la xidho oo dee wixii dembi uu dalkan ka galay dee la hor dhigo oo amba laga jaro ama laga cafiyo. Markaa kii isaga laga cafin lahaa dembiga markuu dalka ku yimaado bilaa cafis, ee weliba isagii laftarkiisa ilaalo amba ehelkiisa ha noqoto amba ha noqoto wax dadka iyagu mas-uuliyaddan gacanta ku haya ee doonaya inay iyagu sidii ay dee aarsi ay u samayn lahaayeen amba khalkhalin ay u samayn lahaayeen u qabanaya ayuunbaa ah inay amba u qoraan security gooniya ama ay u sameeyaan iyagu qof familigiisa iyo dhowr ninoo familigiisa ay ilaaliyaan.
Waan gartay.
Marka horta iminka anigu taamaan doonayna mawduuciina inaga duwan taa ina geliye, laakiin waxaan idiin geliyaan doonaya
Bal habeen dambaan doonayaa arrintan, yacni arrimahan aad ka hadlaysaan in habeen dambe aad u dhiskaasno oo ka hadallo haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa bal habeen dambe ay kala soo qayb qaadan doonto.
Way aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay.
Waay Inankan hoose magaca qalaad u qoran yahan siinaya. Habar bliis, waan ku siinaya, maad sugti beelgubay. Dad baa wallaahi intee sugaya.
Kii Baraxaanba halkan wuxuu kusoo qorayaan ku yidhi Maraykanka iyo Somaliland aqoonsigii kala noqod u diiday oo yidhi aqoonsan maayo.
Waxaan waa iska waxyaabaha ay cadowga Somaliland qorayaan. Please, idinka laftigiinu ha faafinina, waxay doonaan bay qoraan. Marka waxa idinku maaha inaynu inagu cadowgeena inay wax inoo tilmaamaan maaha, danaheena inoo tilmaamaan. Inankan magaca dhomay, magacaa Demon magacaaga ma garanaya, magaca qalaad baa kuu qoran.
Maya, inan waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Ma inan ba?
Maasha Allah, may maqlaysaan?
Ah.
Soo gogo.
Ah.
Ha, waa inan weeya.
Ku soco.
Miyaad si fiican ii maqlaysaan?
Si fiican in adeer.
Maasha Allah, horta aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad iyo aad. Edaa lagu yidhaahda, laakiin aan waxaan ku oranayaa in adeer, laanna cumurkaaga lama garanayo, waa layska kaa matalayaa.
Ma eedan ku ahay miya?
Deedna horta waxaan doonaya maya, yee dadku ninkii soo galaaba eedda ku yidhaahdaa.
Anaa eedda ku idhahda waa
Yimkii dadka dhan ka yar tahay lama garan karayo.
Anaa eedda iskaga idhaahda dadka, waa because waxaan diidayaa maadaama aan meel rag joogo ka hadlayo, yacni waa fogeyn bay iga tahay, maadaama waxa ila hadlaya ee meesha inta badan aan la doodaa rag tahay, fogeyn iyo respect bay iga tahay.
Marka horta aad iyo aad waa respect wey. Waa sax.
Yacni yaan saqajaanimo iman.
Waa respect.
Waa ayayaan ku matelaya.
Waa sax, waa respect.
Ku soco.
Maya, waa good. Waa respect, very respect. Horta I respect you inaad si fiican u doodid, inaad qabiilka durugtid, inaad pointka aad taabatid xasaasiga ah. Anigu afar waxun baan ka hadlayaa. Horta anigu qalad kama saarayo dowladda nimanka. Anigu waxaan saarayaa Somalilander ama Isaaq ama dadka kaleba ahaadee, iyagaan saarayaa.
Somaliland.
Inagoo dowlad haysana ayaynaan ka difaacin.
Dowladda waxaad moodaa wadan bala difaaca, wadan wax kastaba iska soo geli karayaan. Dad baa doonaya inay dowladdeena ridaan, furaashkaynu u gogolnay, way yimaadeen. Dabcan sidii unbay ku soconayaan. Marka anigu qaladka waxaan saarayaa dadkeena. Iminka waxaan dhacayana dowladdu waxyaalahay samaynayso horta dhaqsaan u sheegayaa. Labadan iminka ugu horeeya midi waxa weeyaan beelahanay gelayso, xataa hadday gasho dee hoos haw gasho, maaha inay soo dhigto TV-ga. Macnaha waxa weeyaan dadba ogaan loo kicinaya su dagaal wadankan u dhaco. Talabaadee kale, xisbigii Kulmiye xataa hadday islaayaan, maaha telefoonka telefisyoonka TV-ga qaranka in laga soo daayo. Madaxweynuhu isagaa madaxweynaha u ah axsaabtoo dhan iyo wadankoo dhan, inuu isagu kala dhex galo dejiyo weeyaan sheekada, maaha inuu banaanka soo dhigo.
Maba jirtaba, waxba kama jiraan, waxaan waa propaganda.
Waxaad moodaa dowladdu inay doonayso inuu dagaal dhaco. Maya, xataa hadday jirto waxa weeyaan maaha TV-ga qaranka in laga soo daayo.
Wallahi.
Taasina waa mid labaad. Labada ugu dambeeyaan sheegayo, ta saddexaadaan sheegayo qaranka wax yeelaysa. Beesha anigu afka maayo Habar Jeclo waxa weeyaan hubkii baa laga Habar Jeclo waxa weeyaan waa laga dhigay ciidanka qaranka gooni ha ahaadaan, laakiin ciidan dadkani way isdifaacayeen.
Imbradoorka waad ku xigtaa, inantan aan kugu xijinayaa.
Bartoole marka dhulkaaga lasoo galo ee la fadhiisto, waxa weeyaan gorgortan baad gelaysaa in ka kaca dhulkaygii aad leedahay ama aad dagaalato sidii maleeshiyaadkii, laana adaa isdifaaci waaye marka hore. Marka taasina waa akbar qalad hadday yeeleen, anu ma garanayo, laakiin taasina waa big mistake. Ta ugu dambaysaan sheegayo waxa weeyaan shalay tolo markuu Muuse Bixi tegay Jabuuti uu soo saxiixto Geela lahaa wuu ikhaimay. Waxa ilaaweysaan idinku, waxa idinku xidhan MOU-ga, waxa ka weyn uu kasoo saxiixay waxay ahayd inay Somaliland ahayd dowlad oo laba dowladood isu tageen oon heshiis geli karayo oon hub la soo degi karayo.
Waan ogahay, ha.
Taasay ahayd khiyaamadu, taasa khiyaamadu ahayd kawdhe. Marka imanka haddii kan uu tago halkaasoo lagaga saxiixo, ilaa imanka waxaynu ku dacwoonaynaa laba dowladood baynahay.
Waa run.
Hadday ku dhacdo qarankan Ciro inaanaan ahayn taa, innaga way noo dhammaatay bas. Ta kalena waxaan idin xasuusinayaa, hadalkii baa inaga batay, inaga ma garanayo sidaan ku karayno.
Waa dib looga saxeexanaya ciraa.
Waxa kalan waa inaa fahamtaan laba dowladood oo ishaya. Imanka dowladdan timid ma cadow bay ku tahay dowladdii hore? Waxa weeyaan way kamilaysaa dowladdii hore waxay samaysay. Kulligeen way naga dhadhacsan tahay Jabuuti cadow bay noo tahay. Marka laba dowladood oo isu cadowa inay dhexdhexaad dowlad kale u tagaan mooyaane, ma dowlad baa dowlad u tagtaa? Caqligeenu xaguu ku joogaa? Waxay doontay kaa yeelaysaa. Nin baa lahaa imanka take away ha qaadato, take away ma kasoo dhacaya? Soo waddankoodii ma joogo. Siduu aan ninaan cadow isu nahay aan u tago? Ma Ciro hadday Ciro saaxiib yihiin iyo Geella wax ka dhexeeyaan waa qushigooda, laakiin adigu dowlad baad matashaa, dowladdana cadow bay ku ahayd. Sidee u shacabka iyo dowladda iyo baarlamaanku iyo waxoo dhan way iswada wataan, laakiin shacabku isuga yeelaya? Waa inaan ka digtoonaa inuuna waraaqda uuna saxiixin. Hadduu saxiixo way noo dhammaatay.
Hadduu tago wuu saxiixaya.
That's it. Waa Somaliland forever ma dayday kartid.
Hadduu tago wuu saxiixaya, soo koob.
Dee bas hadday innagaa ka xun oo ku daawanayna intaasaan ku dhammaynaya.
Maasha Allah, imaad xidhaysaa aqalka?
Dadkuna waxa weeyaan dadku waxay dadku
Laakiin dad baa kaa
Wararkooda lagaa horeeya.
midnimadooda maaha dowlad baa ka dhigta.
dad baa kaa horeeya.
Ah, laakiin maad xidhaysaa?
Aday ku shaqaysa, maaha dowlad shaqaysato.
Ah, waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan xidhaya, laakiin waan ku siinaya.
Marka anigu intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Okay.
Waaye imbradoorka u soo bax.
Horta bari rooba kala ilaawayba, doodana waa dheeraad, laakiin waan soo kufinaya, waan soo gaabinaya dhowr arrimo Aad iyo aad may dhowr
Intii baan ka hadlay. Ciraa qabanaya iyo waxyaabaha la midkaa iyo wax badan bay ahayd inankaa galo arrimo inoo galay.
aad May horta waxa weeyaan waxaad moodaa xukuumadda Somaliland ee cusub ee imika dhalatay inay tahay xukuumad markii horeba dalal shisheeye ay baritaarayeen, ama Jabuuti ha noqoto ama kooxdii Nabad iyo Nolol iyo Gadar ha noqoto, laga baritaarayay. Marka wax la qariibsan kara ma madaxweynuhu inuu Jabuuti tago, laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeyaan madaxweynuhu Jabuuti inaguna waynu is haynaa, waxaan isku haynaa waa dekeda Berbera inay noqoto deked caalamiya oo ay khadka ka saarayso dekeda Jabuuti. Marka madaxweynuhu uu abaalgudayo in macnaheedu ay tahay dekedii Berbera la saqiirinaya. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo salaadiinta qaybo ka mid iyagoo horey u badheedheen oo way aadeen Jabuuti bay aadeen doorashadu markay dhacday ee loogu dhawaaqay xisbiga Wadani inuu haday madaxtooyada. Waynu ogeenoo Xirsi wakiis la soo sawiray isagoo qoslay, isagoo inoo badheedhay, isagoo raanu inoogu sheegay, wuxuu yidhi anigu dee Jabuuti baan la safanay. Isagoo caddayn dheeraadoo faahfaahin uma baahna. Cidda laga shakisnaayo nimanka ka shakisanna waa Ciro. Cirana hadduu Tago oo aynu aragno isagiiyo Jabuuti wada shaqaynaya, waxa keliya ku wada shaqaynayaan waxa weeyaan waa dekada Berbera oo Maraykanka laga ilaaliyo, inay ganacsigeeda horumarana laga ilaaliyo, ictiraafka laga laabtay. Midda kale caddaynaysa ictiraafka Somaliland in laga laabtay waxa weeyaan kooxihii nabad iyo nolol, ama Cali Xaraare ha noqoto ama maxaan idhaahdaay ninkii ii sheeg reer Kenya reer Ogaadeenka ha noqoto, dhammaantood waxay ammaanayaan xukuumadda Wadani bay ammaanayaan. Taas macnaheedu waxa weeyaan mar haddii qofka waxaa la eegaa cidda la saaxiibkaa baa qofka haddaad doonaysa inaad barto saaxiibkii unbaa la eegaa. Xukuumadda Ciro haddaynu eegnay, xukuumadda xisbiga Wadani haddaynu eegnay, saaxiibadoodu waa huwanta. Macnaheedu waxa weeyaan huwan maxaynu markii hore isku dilnay? Huwan markii hore waxaynu isku dilnay Somaliland in la ictiraafo oo Maraykanku uu soo degay magaalada Berbera. Markaynu aragno huwantii iyo xukuumaddii Wadani wada socda, macnaheedu waxa weeyaan waa la heshiiyey, meeshiina waxaa ka baxay wixii la isku hayay oo ahaa in Somaliland la ictiraafo, in dekada Berbera la soo dego, MOU-gii wixii o dhan baa meesha ka baxay. Marka mar haddii aa aragteenba iyagoo la ammaanayo, waxaynu inagu usii ammaanaa maba jirtaba meesha. Way nimankii cadowgeenni baaba ammaanayaba. Inagu halkaynu ammaani lahayna cadowgeenu caayi lahaa, cadowgeenni baa ammaanayaba, cadowgeenni bay la socdaan. Ta kale la yaab kale iyaduna waxa weeye nin la yidhahdo Iskalaaji la yidhahdo oo reer Puntland oo Somaliland u dhalanin baa magaalada Hargeysa gudaheeda kaga khudbaday inuu xisbiga Wadani ka ahaa qaadhaan bixiye. Su-aasha marka la yaab kale waxa weeyaan xisbiga huwantu ku jirta ee qaadhaan bixiyayaasha ka yihiin, sidee buu dan Somaliland uga shaqayn karaa? Sidee baa mar labaad loo aamini karaa? Waa su-aasha la yaab kale weeyaane halka milyan dollar ku kacaysa weeyaan. Waayo xisbi uu qaadhaan bixiye ka yahay nin maxaan dhahday reer Garowa, garan maysu danta Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Boorama uga shaqaynayo. Way reer Garowaaba leh, Garowaa laga leeyahay, reer Garowaa qaadhaan bixiyaalka. Taasina waa mid iyaduna calaamad su-aal saaraysa oo u baahan in waxyaabo badan ka fakarno, bal hoos soo eegno dalkeena in layna haysta iyo dee dad xor aynaynu nahay oo dee dad caadi aynu nahay in dee huwantiina qabsatay. Adduunka way dhacdaayoo madax baa looga dhigaa qof dal kale u shaqaynaya. Midowgii Sofiyeed bay ku dhacdo, Gorbachev baa looga dhigayoo maxaa dhahday midowgii Sofiyeed baabiyo fitir fatir ka dhigo, midhba meel ka tuuray. Wax weynna maaha inaga laftarkeena in laynooga dhigo cid ajende kala waday midnimo Soomaaliyeed wada. Oo waxay ogtihiin badee Xirsina markii layna xasuuqii dadkeena la midhanayay Hindiyuu joogayo, Hindiyuu ku raaxaysanayay. Cabdiraxmaan Cirana dee safaaradda dee wuxuu ka shaqaynayaba dee Raashiyuu ka shaqaynaya, Kalashinkoofku soo gadayaba isagu. Oo maxay dhahday markii Lixle iyo dee nimankii Muuse Cabdalle iyo nimankii iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Dr Gaboose iyo raggaasi markay dagaalamayeen calanka Soomaaliyeed ay tuureen, isagu dee Ruushku fadhi. Marka nin maalinta gabadha reer Sheekh Isxaaq caydeeda iyo tollaydeeda u soo kici waayey, u malayn maayo maantana gabadha reer Sheekh Isxaaq inuu ka farxinayo. Waxaan u malaynaya inuu xabaalayo, inuu xabaalayo u malaynaya.
Halkaa fog adaan ina gelin. Arrintan imika Jabuuti baa la qabanayaa. Anigu haddada halkaa aan joogo, wallaahi yacni waxaad moodaa waan qarqarhaya, ilaah baan ku dhaartay, aad baan arrintaa uga naxa. Iyada oo aynu waxaynu Jabuuti adaaba sheegay waxaynu isku qabanay ay tahay dekedaa Berbera. Ayaamihii xusbigan la doortayna waxaynu arkaynay inay ooda jabiyeen oo halkaa mareen. Teeda kale iyaga laftigoodu way hadleenoo waxay yidhaahdeen dekadayadaanu ka arki doonaa eekada dekadayada ayaanu ka arki doonaa yacnihii saaxiibtinimadeena.
Way tageen.
Waxaynu arkaynay nin Ciro in adeerkiisa oo leh generation baa isbedelo, SNM way dhammaato, SNM waa laga tegi. Marka maadaama Ciro miy arrintani miyaynan dadka reer Somaliland, anigu confuse baan imanka ahay. Haddii Somaliland la doonayo in lasoo gaabiyo oo dowlad goboleed layna hoosgeeyo, reer ahaana adigu aad iminka nin reerkiiya tahay, yacnihii sida aan maqlay Ciro baaka ab buu leeyahay. Ila hadhow ceebta Ciro waa yacni reer ahaan bay xitaa u qabanaysaa. Arrintaa in la eego oo hoos loo eego oo laga hubsado hadduu Jabuuti tago, anigu waxaan qabaa Somaliland waa
May habar yar, habar yar, habar yar, annaga reer ahaan noo qaban mayso. Waxaan reer ahaan noogu qaban waxa weeyaan annaga salaadiinteedii, annaga salaadiin dacaadi oo nimatashay Suldaan dhinaca Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar baa jira. Isaguna wani Somalilandera. Niman baa jira la samaystay oo ay ka mid yihiin salaadiin caan oo dee la yaqaano caaqil ahaayoo dallacay oo xidiga
kuwii iyo kuwii Ceel Afweyn baa la isku yidhaahdaa.
Waa rag dallacay. Iminkana xaaladda waxaabay maraysaaba in reero kaloo islaameed loo tago la yidhahdo salaadiin baanu ka samaysananaa annagaa cuganayna.
Maasha Allah, anna waan ku sugayaa la soco.
Soo kufiina arukaadi. Iminka sheekadii waxaabay maraysa. Horta halkan xaal baan doonayaa inaan ka bixiyo. Kelmaddaas way istaagtay markii hore inaan soo koraa baan doonayay. Xaal waxaan siinayaa dadka reer Hargeysa iyo reer Gabiley ee Somalilanderka ayaan horta halkan xaal ka bixinaya. Waxaa xaal uga bixinaya waxa weeyaan annagu haddaan reer bari nahay in Boqor Buur Madow iyo Rashiid Jaambiir iyo ragga la midka intay meel isu soo taagaan meel maxaflada ay yidhaahdaan hadallo macaan baan u baahannahay iyo huunan u baahannahay, rag rag dhalay oo iyaga la siman oo laba xiniyooda inay yidhahdaan hadal macaan baanu idinka doonaynaa. Horta waa hadal xaala, waana hadal la isaga imanayo. Arrintu intaanay fogaan, ila anagu salaadiin ma nihin, aqoon-yahan baanu nahay, arrimaha qabiilka ma galno, laakiin arrinkan wuxuu keeni karaa in hadhow tulo dhibaata dhacdo, rag badan Hargeysa laga ugaadhsado. Ragga hadalladan ku hadlaya hadal macaan baan u baahanay, nin laba xiniyooda la siman Hargeysa waxaa ka dhexleh, hadhow marka la dilo sheekadu way fogaanaysaa.
Marka waxa weeye hadalka xaal baanu ka bixinaynaa anagoo dan dadka beriga Somaliland kasoo jeedanahay naguma matalaan nimanka, iyagaa loo raacaya, iyagaa la
Tageen.
Midda labaad soo hadhay waxa weeyaan ninka la yidhahda Sabayste, anagu suldaan reer Sheekh Saxaaqa baan u naqaanaa, suldaan Somaliland dara baan u naqaanaa, suldaan qadiyadda Somaliland difaaca baan noo, suldaan Sacad Muuse uma naqaano, suldaan reer Sheekh Saxaaqa baan u naqaanaa. Waxaan u naqaanaa maalintii ragga qaar ay dumarka noqdeen ee maxaan idhaahdaaye ay diideen godobta inay qaataan, ay yidhaahdeen Laascaanood laga soo baxo, nin diiday oo godobta qaatay. Maanta suldaan Sabayste hadduu Garowe tagana waa la googoynaya, Laascaanood u tagana waa la googoynaya, Muqdishona waa la googoynaya. Laakiin nimankan huwanta ah ee huwanta raaligelinta siinayey ee ciidamada lugta qabtay, waxaan aaminsanay talada shuhadada in lagu soo dhaweynayo. Abaal baa u yaala, maxaan idhahday, Laascaanood iyo Garowe baa u yaala. Marka anigu garan maayo cidda isku halaynayana difaacaysa nimankan. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayay inaanay arrinka qabyaaladaynin. Nimankani ciday matalaan ma jirto. Waa nimankii shalay huwanta inoo soo raacay lugtayna hayay. Sabaystana markii Ceerigaaba xataa la weerarayay waa ninkii ka hadlay weeyaan. Waa muuqaaladiisa YouTube-ka ku jiraan, waa daawan kartaan, Facebook ay yaalaan, isagoo Ceerigaaba difaacaya. Ceerigaaba ma Cabdalla Sacad baa dega? Ma Cabdalla Sacad ma degaan, dad reer Somaliland baa dega. Waxaan uga hadlayay arrinka maadaama uu yahay madax dhaqameed oo beesha Isaaq madax dhaqameed u ah, in roolkii ay gabeen Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Jaambiir iyo Cadda Gude iyo ragga la midkaa ee maxaan idhaahday huwanta raacay ee lugtayna qabtay ee maamul goboleedka kale inaga dhex dilaaciyey. Maanta Somaliland haddaad beesha caalamka aad marto, xafiis kastoo caalami haddaad tagto, ama Yurub tagto ama Maraykan aad tagto, waxaa lagu odhanayaa Somaliland laba madaxweyne ka jiray, keebaa taageersantay baa lagu odhanaya. Ma Firdhiyaa taageersantay mise Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro halkuu maamul goboleedkan laynaga dul dhisay uu meesha ka saari lahaa oo uu weerari lahaa oo cagta marin lahaa oo Laascaanood soo celin lahaa, wuxuu taagan yahay cagta Suldaan Sabaystaan cagta marinaya. Marka ina Xaashi anugu marka hore aan taageersanaa iyo Boqor Buur Madow iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, annagu ma waxaan u dooranay Sabaystii reer Gibile inay cagta mariyaan baan anagu u dooranay, mise inay Laascaanood soo celiyaan baan u dooranay? Annagu xaal baan ka bixinaynaa. Nimankaasi nama matalaan, reerna ma matalaan. Waa nimanka maxaan idhaahdaa ee huwanta la shaqaysanaya, waa nimanka Laascaanood gooyey, waa nimanka marka la leeyahay waxaa yimi madax ra'iisul wasaare Soomaaliya yimi, wax inagaga tuura ama xaaba inagaga tuura ama laba dhagax inagaga tuura odhanaya, maxaan idhaahdaa annagana looma dooran.
Dambe kelmad aynu
Kelmadda ku soo gabagabeynayna, kelmadda ku soo waa nimanka waa nimanka War waan soo gabaynaya, waan degayaa inaan arko.
Inantuna kulley way seexanaysaa.
Waa nimankan odhanaya maxaa dhahday inaga oog baana loo doortay. Macnaheedu waxa weyn oog baana loo doortay waxa weyn Laascaanood waxba nagama gelin, Khaatumo waxba nagama gelin. Maamul goboleedkana saasay ku ictiraafeen, hadiyad bay uga dhigeen nimankani shalay markii layna xasuuqayay koob iyo saga
Adigu wallaahi sida kale waad iska maagaysaa. Anigu wallaahi waan qarqaraya up to now.
Xaaladdu way nagu xuntay, laakiin waxa weeyaan inaynu fadhiga ka kacno, qurba joogtu isu timaado, in lacagta ururino oo dalkii la isu yimaado oo dee meesha aynu is xorayno. Hawiye shalay way is xoreeyeeyo geelay qalqalayeen, inaga maxay inaga siiya haddayna qabsadeen huwan iyo huwan kalkaal? Waan idin salaamaya.
La kala bilo badanaa.
Anaa ku xigay soo maaha edo, maasha Allah.
Cadow adii cadow jabiye kiina soo horreeyay weli.
Anaa ka horeeyey, anaa kasoo horeeyey. No, horta waxa weeyaan anigu hadal badan ma odhanayo.
Way soo koobto. Arrinta salaadiinta ku noqon mayno. Anigu arrintan aan doonaya habeen dambaan doonaya arrintan weliba xoog inaynu uga hadallo. Arrintan aad baan uga qarqaray iminka. Arrintaas way mas xitaa madaxay xanuunaya, wallaahi billahi. Somaliland in laga takhalusay baa ii muuqata. Bal ku soco mar kale.
Ha, maya.
Arrintaas.
Anigu kuma dheeraanay. Anu laba qodob baan doonaya inaan idhaahdo, inkastoo hadalka in badan laga yimid. Halkan waxa weeyaan dad fara badan baa xagga hoose fadhiya. Dadku inay aad iyo aad uga taxadiraan marka ay isleeyihiin wax difaaca ee meel kaga dhacayaan dad qolka la fadhiya, waalidkood been ka sheegayaan.
Ha wallah.
Ha ka daayaan run ahaantii, waayo ninbaa dad baa maqlay iyagoo aada isku difaacayo oo dowladda wadani difaacaya.